Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa maanta daah furtay tallaalka cudurka dabaysha ee caruurta. Ololahan ayaa waxaa daah furay duqa degmada Laascaanood ay wehelinayaan wasaaradda caafimaadka iyo saraakiish ka socda wasaaradda caafimaadka Somaliland. Ololahan ayaa noqonaya ololihii labaad ay qabato muddo 50 maalmooda, kaasoo lagaga hortegayo cudurka dabaysha.
Horta tallaalkan inuu ka qiimo badan yahay tallaaladii hore, islamarkaana loo baahan yahay ilmo kasta oo dhashay oo 5 sano u weyn meel kastuu joogo in loogu tago la tallaalo. Hooyooyinku dhammaantood waxaan ka codsanaynaa, waalidiinta, aabe iyo hooyo, inay caruurta usoo saaraan tallaalka, inay la shaqeeyaan shaqaalaha caafimaadka. Shaqaalaha ku shaqeynaya tiradan tiro kale lagu soo kordhiyey. Waxaynu maraynaa hadda 165 degmada Laascaanood tiimamkeeda ah, 50 waxaa degmada Xudun, 55 waxaa degmada Taleex. Waxaa loo badinayaa shaqaalaha mar walba loo badinayaa in dadku la wada gaadho oo xaafad kasta la gaadho, guri kasta la gaadho, reer miyiga la gaadho, hadday god ku jiraan la gaadho reer miyiga, hadday buuro saaran yihiin la gaadho reer miyiga, hadday dooxooyinka ku jiraanna la gaadho, oo aana noqon tiimkii tiim yidhahda waa gaadhi kari waayey. Wixii halkaa ka yimaadee ka soo noqdaa dee Ilaahayna wuu ina arkaa, daacad loo shaqeyn waayo. Ilaahayna waa berrina ilmaha yar bay ka soo baxaysaa. Haddii xanuunka berri ilmaha yar inta laga helo uu yidhahdo ma qaadan tallaalkii, waxaa la wareysanayaa meeshuu ka shaqeyn, meeshuu deganaa, halkuu deganaa ilmaha yar, halkee xanuunka kaga dhacay. Tiimkii deganaa baa tiimkii ka shaqeynaya la ogaanayaa, DFA halkaa u shaqo tagay baa la ogaanayaa. Viruska ah inuusan carruurteena inaga naafeen oo inaga dilin. Wixii loo dhintaa waa hed, laakiin waxaa daran qofkii intay ku dhacdo xooggiisii lixaadkiisi ka fadhiista ba wax ka xuni ma jiro. Qofku hadduu dhinto waa la aasaa, xabaal baa lagu ridaa, laakiin qofkii oo nool oo aan waxba qabsan karin, waa taqaaniin ilmaha boolyadu ku dhacdo, waad aragteen, caruurta qayrkii lama ciyaari karayo, waad aragteen, kubadda kuma ciyaari karayo, halkaasuu ka daawanaya intuu fadhiisto waa curyaan. Qof kastoo bulshada ka mid a inuu meeshiisa ka dadaalaa la rabaa oo ku dadaala ilmaha uu dhali doono hadduu dhalinyaro yahay. Haddii intiina ay hor fadhidaa, intiina dhalinyarada ahay, waxaad ku fikiraysaan hadhowta inaad awlaad yeelataan. Ma nin baa jecel awlaadiisa in qaar curyaan noqdo?
Haddaan ahay qaybta madaxa wacyigelinta, tallaalku wuxuu shaqaynayay laba qaybood. Qaybta wacyigelinta marka laga hadlayo, wacyigelinta 3da cishe ka horeysa tallaalka ayuu shaqeeyaa. Tallaalkan maanta bilaamay waa tallaal aada u muhiima marka la eego si gobolkeena, marka la eego xanuunkii laga helay, xanuunkaasoo noqonaya tallaalku noocyo badan oo kala duwan buu leeyahay. Haddaba tallaalkan, hooyo iyo aaba, waxaan waa xanuunkii laga helay gobolkeena tallaalkiisii. Marka ilmo kasta oo 5 sano ka yar inaad siisaan ayaa loo baahan yahay si uu fursaddaa ugu helo tallaalkan soconaya, sababtoo ah tallaalkan xanuunkiisii wuu ku jiraa. Kan la qaadayo ee tiimanku guriguri u gelayaan, geedgeed loo tegayo, meel kasta oo ilmo yaroo 5 sano ka yar joogo loogu tegayaa, waxa weeye waa dawadiisii. Dawo la odhan kara yacni ka hortag mooyaane dawadiisa lama heli karo, sababtaa xanuunkii ilmihii yaraa haddii laga helo, lugtiya gacantii qallasho, lama odhan karo xanuuno dawooyin lagu daweeyo oo lugtiya gacanta caadi ka dhigta, sida dadka marka neerfuhu haddii dhinac qallasho dawada la odhan karo dawadaasaa lugtiya gacanta u hagaagi kartaa ma jirto. Laakiin labadaa dhibcood ee tiimanku ay wadaan unbaa ka hortag u noqon kara. Ilmahaaga inta uunan xanuunkaasi haleelin waxaa la doonayaa inaad ka hortag u samaysid.
Meelaha uun waxoogaa intaad ka soo talaasho aad tiraa intii kale ma jirto, laakiin xil gaara inaad iska saarto sidii ubadkaaga, caruurtaada aad u daweyn lahayd, inaad cudurka ka tagto maaha.
Fadhiya ee technicalka waxay idin weydiinayaan hooyooyinka ama xaafadda aad tegaysaan, aad caruurta u tallaalaysaan, war waxaan aad nagu soo celcelinaysaan ood nagu soo wadaan muxuu yahay? Marka waxaan jeclahay inaad sharaxaad fiican markaad hooyada u tallaalayso ilmaha, inaad sharaxaad fiican siiso waxaanaad bil walba ku soo celinayso. Waxaynu tallaalnay May, haddana waxaynu joognaa June. Marka bishii shanaad baad ilmahayga tallaashay, bishii lixaad haddana baad tallaalaysaa, hooyadu kaa yeeli mayso. Marka waxaan u baahannahay inaad technical inaad fahansiisaan DFA-yada iyo tiimamka iyo qolada wacyigelinta.
Dhakhaatiirta inoo sharaxday in booliyadu ay tahay xanuun dilaaya oo halisa, haddeerna soo noqday oo deegaankeena ku soo noqday. Kolley markaa dhammaantiin waxaa idinka baahan yahay howlwadeennada inaad hawshaa laydii diray ee laydii igmaday in sidii ugu habboonayd aad u soo maaraysaan. Kolley dadka la tallaalayaa waa dadkeennii, waa carruurteennii. Marka waxaa lanaga doonayaa xil gaara inaynu iska saarno.
Xamdi Cabdilaahi.
Xamdi Qaran, Ariel TV, Laascaanood.